Championska horyaalka Premier League Liverpool oo kulankii afraad ee isku xiga laga badinaya, saaxiib yaal. Waa kulankii afraad ee isku xiga aan ku dhahay. Haddaa afkayga fahmaynin, gacantaan kugu sheegaa, waa four games in a row, four oo Premier League ah. Sagaal kulan ay ciyaareen kooxda Liverpool horyaalka Premier League, afar kulanaa laga badinayaa oo weliba afar kulan oo iska xigta ah. Subxaanaka yaa cadiim. Odaygii Cabdigood ah ayaa markuu wax ka yaabiy arko wuxuu dhihi jiray "Subxaanaka yaa cadiim." Hadda xaaladda Liverpool meeshaasay maraysaa caawa. Wax la aqbali karo oo la aamini karo oo laga sheekeyn karo ma ah, four games in a row. Tanna waxay kuu muujinaysaa in kooxda Liverpool ee cagta saartay waddadii sanadka hore ee Man City cagta saartay. Maalmaha waa idiin soo qorayay, Liverpool waxay cagta saareen aan ku dhahay waddadii sanadka hore Man City ee cagta saartay. Waddadan waxaa waaye waddo qardajeex ah waaye, waddo laga soo laaban karo oo horyaal loogu qaadi karo ama xitaa loogu tartami karo ma ah. Liverpool khalaas waay micnaha, sababtoo ah hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool afar kulana laga badiyay xilli ciyaareedkan sagaal kulan gudaheeda. Waa in lamid ah intii laga badiyey xilli ciyaareedka Liverpool markay horyaalka qaadayeen sanadkii hore. Markay horyaalka qaadayeen oo dhanba afar kulan laga badiyey, haddana sagaal kulan gudaheeda ayaa afar looga badiyey. Taas maxay kuu muujinaysaa marka? Meel laga soo laaban karo ma kuula muuqataa adi, my brother? Adi xitaa nin caqli lahaatee, meeshaa meel laga soo laaban karo ma kuula muuqataa? Liverpool haddana problemkeeda problem soo jireen ah waay, oo kulankii koowaad oo Premier League aan ka aragnay ilaa hadda waa taagan yahay. Rest defensiga ma jiro. Haddii boon dhexda ay ku dhumiyaan, isla marka dhexdooda waa furan tahay, gadaashoodana ever waay, waa iska galeyle. Goolka labaad caawa laga dheliyay saasaa looga dheliyay, booniga dhexda ay ku dhumiyeen. Markii booni ay dhumiyeen, isla markii kooxdan Brentford booni ay heshay, Darmisgaada through ball u tuuray, difaacooda waa furan yahay, gadaashooda waa laga galay, yarka lambar 7 wato, goolaa looga dheliyay. Rest defensigaas iyo dhexdan iska furan iyo gadaashooda eberka ah ilaa kulanka waad Premier League waa idin sheegay. Hadda kulanka waad Premier League xasuuso, sameeyo waa tii goosha intuu ka qaaday kooxda Liverpool, kooxda gooshiisa intuu booni ka qaaday ilaa kooxda Liverpool gooshada booni uu wada oo ka dhaliyay. Tan labaadna waa set piece-ka, foorar dheer iyo koorna iyo ma iska difaaci karaan. Caawa aragteen gool koowaad waxaa looga dhaliyay foorar gacan dheer ah. Wash fooradan xasuuso, waa fooradii laga dhaliyay kulankii Crystal Palace last minute looga badinayay. Sidoo kale kulankan kulanka hore xasuuso, set piece koorna looga badiyay oo Maguire madax ka dhalinayay. Same problems jira marka oo aysan iska xalinaynin ilaa ay haddeertaan. Kulankii waad Premier League ilaa hadda waa socdaa micnaha. Taas marka maxay kuu muujinaysaa? Xaaladdan inay tahay xaalad adag in lasoo saxo, maadaama sagaal kulan ee Liverpool ilaa hadda wax ku sixila yihiin. Macalinka meesha wax sixi la'aana wuxuu ku leeyahayba Manchester United kulankii hadda lasoo dhaafay waxaynu soo tuureen anaga 109 boonda dheer ah. War waxay kuu soo tuureen maxaa kaa gala adi? Kooxdaas booniya taqaani dheelay, adigana booniya taqaani dheel, boonigoodana iska difaac, adigana booniyaa taqaanid la ciyaar ee kabadi ma ahane. Waa xisaabinaya, waxaana lagu soo tuuray 29 long ball ah, inta waxaana lagu soo tuuray 25 oo long throw ah. Ninka xisaabiyo moo noqda asi? Ninkan xisaabiye miyaa micnaha? Ninkan macallin maaha miyaa asi? Shaqadiisa moo qabsado? Shaqadiisa waxay tahay in waxa ka hor imaanaya uu xaliyo ee inuu nooga sheekeeyo ma aha. Aniga waxaa liigu soo tuuray 139 xabo oo long ball ah. War 139 ma ahane, 1000 xabaa lagu tuuraa weliba. Kooxda see kubadin kartay kubadine, maxaa kaa gala waxay tuurayaan adi? Problemkan marka oo Slot xalila yahay aa Liverpool horta ilaa iyo inta eg soo xalinayaan jidka ku soconay. Tan kalena waxaa waaye foomka ciyaartooyda oo meeshii ugu xumeyd maraysa, meeshii ugu xumeyd maraysa foomkooda. Maxamed Saalax inkastoo caab gool u dhaliyay, haddana shocking game uu qaatay. Intaas wixii ka horreeyay goolka, inkastoo gool fiican u ahaa, haddana waxa kale dhan off u ahaa. Hal cross ma saxaynin, hal gembis ma saxaynin, hal shoot xitaa ma saxaynin. Marka dambe gool fiican dhaliyay. Ninkii Florian Wirtz ahaana sagaal kulan Premier League la marayaa, zero goal, zero caawin, oo weliba usii dheer tahay in banooniga maanta dhan si easy uu ku dhuminayo, dadku uusan iska celin karinba. Liverpool dhibaato kaloo haysata waay 50-50ga, ma aragtay kubadaha la iska hor imaanayo dadka iskama celin karaanba, ayaga dhan jiljaleec waaye, maras caadiya u malaysaa. Garoonka waxay ka dhex qabanayaan mataqaanidba, ayagana ad adeeg ma ah, waa jilcan yihiin. Ninka Wirtz ahaana iyadoo gool la raadinaya ah waxaa lagu bedelayaaba Gomes. Nin Gomes lagu bedelayo wax laga sheegi kara ma lahaba, intaasaa ugu filan. Haddii ceeb ay karayso, halaasaa ceeb ugu filan asaga Wirtz. Ninka kale Isaaq ahaa meel laguma hayo, asagana dhaawac hadda ku maqan yahay. Ekitike maalmaha ugu fiicnaa asagana caawa wuxuu meesha ku hayay ma jirin. Marka foomka ciyaartooyda eber waay, taatikadii waa liidataa, set piece iskama celin kartid, long ball iskama celin kartid, dadkii lama dagaalami kartid. See ku badinaya marka adiga? See ku soo laabanaya marka? See horyaal ku qaadaya? Khalaas waay Liverpool, khalaas waay. Manchester United aan wax ka dhahno. Nimanka caawa badiyey maanta dheer oo badiyey weliba oo Brighton aan ku cabsiinaynin. Brighton maalmahana idin haysatay 7 kun u dambeysay, lix kulan idinka badiyeen, hal kulan bis aa ka badiseen. Markaa kulan weyn soo badiseen, kulanka xig waa idinka badiyaa. Mise difaaci kartiin, mise adkeyn kartiin?
Caawa si fiican isku adkeeyeen. What a game, 4-2, oo weliba laba gool ka mid ah uu dhaliyay ninka Mbeumo ahaa. Goolka kale koowaadna uu bilaabay Cunha oo goolkiisii ugu horreeyay kooxda Manchester United u dhaliyay. Sidoo kalena Casemiro uu gool reflection ah u raacsiistay. Si fiicanay u baashaaleen caawa nimanka Brighton ahaa. Waxay Brighton isu waalaanba Manchester waa kaala galan annaga ee dhaxaan. Caawa Manchester waa xanaaqeen. Haddii mar nin weyn uu xanaaqana meel xun kugu dhufanaa. Caawa meel xun lagu dhuftay kooxda Brighton ahayd. Inkastoo marka dambe qalqal la gelin rabay kooxda Manchester United oo saddex gool iyadoo lahaa laba gool laga keenay oo a la dhahay a iyadoo la dhahayo Mbeumo madax ku qaatay, basadoo ku qaatay micnaha. Mbeumo weliba waxaan kala yaaba waxay tahay energy-ga 90-ga waa soconaale, waa ordaale, waa soo degaa, waa soo raacanaa. Haddii booni weer la helo waa sii ordaa, waa boos qaadanaa. Hadduu boolitiisa ku hayo lagama qaadi karo. Nin xoogan oo asagana taagan waay braa, saasuu u taagan yahay, ma nuuxjin kartid ninkan micnaha oo Mbeumo ah. Kunan waa aragteen Bruno cagta banaanka uu ka toogtay. Ciyaaryahanka goolasha ugu badan xerada ganaaxa banaankeeda ka dhaliyay Premier League wila sanadkan ilaa hadeertaan lix gool ka badan wuxuu ka dhaliyay xerada ganaaxa banaankeeda. Ninkan Cunhana hadda hadduu goolasha mar bilaabo foomkiisa oo fiicnaana. Kulanka hore Liverpool xitaa ciyaar fiican oo qaatay, gool bas ka maqnaa, haddana goolka waa bilaabay. Mbeumo laba gool, Casemiro goolka oo reflectionka ah. Macalinkana ciyaarta wuxuu ku dilay waxay ahayd bedelada baa iska daba sameeyey. Casemiro bedelay, Shaw bedelay, Hiblo bedelay. Taasaa waxay keentay in cadaadis la soo saaro. Free kick waxaa ka dhaliyay Welbeck ka dhaliyay, madaxa laga dhaliyay, haddana laba gool City bisa lagu qaaday. War meeshaan Premier League ah City bisa raaxada iskaga qaaday. War City biskan iska difaaci karina, wax ku samaysan karina, meeshaan waa lagu dhimanayaa. Saaka idin soo sheegay, City biskan waa soo batay, koorno iyo foora dheer iyo naftaada iska siiba. Manchester United marka hambali fans, afar hadda kaalinta afraad ku jirtiin. Liverpool chaa idinkaa koray hadda 16 dhibcood leeyihiin, ayaga 15 dhibcood leeyihiin. Saddex kun isku xitaa badiseen Premier League. Form fiican waa yarka timaha badan ku soo baxeen. Laba kulan u dhiman, labadaas kulan ugu dara, labadaas kulan ugu dara. Yarkaan waa dhibtooday sanad ka badan 2 sano miyaa timaha iska jarin. Labadan kulan nafta agdhiga. Hambali taageerayaasha Manchester United. Chelsea haddii wax ka dhahan ayagana oo maanta la garaacay 2 gool iyo 1, ayagana waxaa loogu badiyey foor dheerta. Kulankii goolkii gool intay la hormareen oo u dhaliyey magaciisii Garnacho, goolkiisa ugu horreeyay Premier League iyo Chelsea ba u dhaliyo, gool fiican intuu u dhaliyey waxaa looga bareejiyey foor dheerta. War fooradan waa soo badatay, hadda waa idin sheegaya, fooradan waa soo badatay. Haddaa iska difaaci karin adiga ku taala. Foor dheer waa tanaa sida hadda Liverpool looga dhaliya camal, qofaa madax taabanayo, qof kale waa shuudaa Bruni. Tacticaas waa degsan tahay micnaa, waa lasoo tuur amaano, ninaa u horreeya meesha koo hor taagan madax dhag soo siinaa, ninaa shuut u diyaarsan, waa lagu kala baxaa. Fooradii markii looga bareejiyey ciyaarta waa dheeraatay, lafaha lis agdhigay, waa lis gubay ciyaarta Chelsea iyo Sunderland. Lix Premier League haysta saa ogtihiinba, waxaa waye derbiya meesha ka jiray se isku gubaayeen. Lastii waxaa la quusiyey kooxda Chelsea oo weliba gool tacbaannimo oo difaacsho xumo ah looga badiyey. Banooni inta lasoo tuuray, labada nin ee center back ah, hal nin oo waryahan ah waa Tosin iyo Chalobah, ninkii iska daba taagan yihiinba. Weliba waxa uu daran Chalobah uu daran ninkan Tosin ninoo daba taagan yahay oo raacanayo gooshi inuu kusoo leexda ka ilaalinayo yahay. Ninkan Chalobah oo ninka agtiisa iska taagan waxba aan qabanin, muxuu sugaya? Nin kaloo inta ka imaanayo intuu ku kor imaaday loogu baasaa ka dhaliyey micnaha. Chelsea difaaca meesha ku mees markaa idin dheheyno, war suuqaan suuq jira ma ahayn, war Colwill waa dhaawacmay, difaac soo gata. Maya, difaac ma u baahanin, anaga saanaan kusoo galaynaa, suuqeenaan caynay, anaga xuntahay. Waa kana Chalobah iyo Tosin difaac ku taagan micnaha. Canug yaro John Bimol la dhahay ugu fiicnaa, asagana macalinkaa bedel, asagana Maresca laftigiisa isagana waxaa waaye bedeladu waa iska dhiil maanta. Yarkaas inuu meesha ka bixi ma rabin. Xataa Garnacho ciyaar fiican uu qaadanaya inuu bedelo ma rabin. Joao Pedro inoo bixiya eed oo Estevao lambar 10-ka geeyo, Garnacho ineeta laba garab uu saaro, yarkan geeyin afkor u ahaado. Pedro garoon ku hayay, marka dambe waa bedelay. Pedro hadda waxaa lagu leeyahay 7 kulan isku xigta Premier League, 7 kulan isku xigta Chelsea u ciyaaray, gool ma dhalin micnaha. Gool iska dhaafay, xitaa on target ma laga haayo. Ninkan Joao Pedro hore idinkuu sheegay profilekiisa number 9 oo kooxdan Chelsea hogaamin karo, meel gaarsiin kara ma aha. Wax maqlisi idinkan Chelsea fans, suuqan waa ku dhimateen. Nimankan lacag bilaashay bixinayaan, wax taraya jirin waay. Idinka idin taalaa.